Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaama khayaarta. Berigii oo amni darrada iska jirta dalka iyaa nin Mooryaana inta qoray qaatay oo cid masaakiina xoog ku qabsaday. Mukulaal madow wax la yidhaha marka beled ka jiray. Meesha anaa haysto, cidda anaa haysto, xoolahooda anaa le, dumarkooda anaa leh. Mooryaan xoog ku haysto ciddi, cidduna cid masaakiinay ahaayeen. Muddo soo cidda u haystay oo maalinkii dambe iska safray mooryaankii. Mooryaan kalaa yimid, sidii kii horoo kaloo ciddi qabsaday, hantidoodii, dumarkoodii, wuxuuda. Wuxuu yidhi, anaa hadda ka mukulaal madow cidaan. Isagoo muddo haysto ama mooryaankii hore soo noqday, labadoodii ka dhex tafatay. Marka cidda anaa iska leh iyo anaa iska leh, wixii waxgarad ahaayoo meesha joogay arrintii galeen. Labada nin alloo kala qari qaadaa, gar iyo loo fadhiyaa, laakiin ma jirto qof dhahayso, war labadaa nin waxba yaa loo kala qar qaadine, cid masaakiin ay labadoodaba xoog ku haystaan ha laga dul qaado. Cid dhahaysa malahan. Hataa hadda waxaa lamid oo aad oon la yaabaa, ilaa maalinkan soo caqliyaysta ilaa hadda Soomaaliya siyaasiyiina is haystaan, shacabkana miday la saftaan ama labada dhinacay kala aadaan. Haddaa fiirdana siyaasiyiintan is haystaan wax ayaga ay dhaxal u leeyihiin ama hantitooda ama arrimo ayaga quseeyo maahane, waxay isku haystaan waa masiirka iyo mustaqbalka ummadda. Ummadiina intay dhiilaad war dadkan is haysto yaan loo kala qaqaadin, waxa laisku haysto waa annaga, ammaan hana la siiyo, waxay u kala safanayaan labadii dhinac. Markaasay leeyihiin, haa, kanaa xoog nagu haystoo saxan, maya, kanaa xoog nagu haystoo saxan. Caqliga ha shaqeeyo. Intaasoo sano adduunyada dhan waa la hormaroyaa, intaasoo sano inaan annaga maalin kasto mukulaal madow aan u kala hiilino, waxa laysku haystana ay danteenna ay tahay, waxaa ka saxan xilli laisku mukulaal madoobay lama joogo. Dadku waa hormaray, qof kastoo wanaagiisa u yaqaanaaye. Nidaam iyo dowladnimo qurux badan inta dhisano, khiyaanada iyo qasabkana aan ka dayno, wax laisku wada ogol yahay dalkaa lagu hogaamiyo. Waa idin salaama.